Haye.
Dadka waanu liqnaa, hanaloo geeyo faranta, hanala geeyo, hanaloo geeyo naagaha candhooyinka weyn leh, hanaloo geeyo sharmuutooyinka.
Haye, haye, ha laysii daayo. Haye, ciidanka sii daa, tiknikooyinka sii daa. Haye.
Cawiya ayaan bay ahayd. Qoriganna waa garanaysaa, waa qorigii Dhabar Dukaanle ee magacyada la baxay. Soo badiya baanu leenahay. Nimanka Daaroodna waxaynu leenahay, haddaad doonaysaa inaanu kala ammaan helno, masaajidkaa Boqdharka in salaada ka daayay kuwada tukan maynu dii.
Soo dhawada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka dagaalka u dhexeeya dowladaha markaasi Etoobiya iyo Eritrea, meesha la kala maray ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa diyaar garowga dagaal ee sii Qaatumay Somaliland u dhexeeya, xaaladii ugu dambeeya magaalada Beledweyne oo qaraxyo lagu weeraray, ayadana waa soo gudbi doonaa wixii ugu dambeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar xaaladda markaasi kala dhexeyso ONLF, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Beledweyne weli xiisadeeda way taagan tahay, inkastoo xabadii ay yara qabowday. Weerarkii qaraxyada, dadka dhaawacyadii dhimashada ayaa la kala guraya, xaaladuna aad bay u adag tahay. Maantana weerarkii halkaas ka dhacay dad fara badanaa dhimashadii dhaawac kasoo gaaray. Inkastoo hadda waxaa laleeyahay xaaladda jawigu uu degan yahay, haddana cabsi dagaal ayaa jirta ama weerar kale ayaa laga baqaya. Xaaladdu marka waxay kusoo korortay, waxaa kusoo kordhay ciidamo tiro badan oo gurmad ah oo ka kala yimida deegaanada Halgan iyo meelo kale oo soo gaaray magaalada Beledweyne una soo gurmaday halkaasi dhibaatadii ka dhacday. Waata horey kugu sheegnay, Hotel Qaahira ayaa la weeraray oo dad shacaba iyo ciidamo iyo ay ku shireen nabadoono markaasi doonaya inay ka shiraan weerarka ee kooxda ES lagu qaadi lahaa. Marka taas ayay ka faa'idaysteen, waatii qaraxyada lagu weeraray. Haddana waxaa leeyahay weli waxaa waaye jawigu waa iska degan yahay, laakiin dhaawacyadii meydadka ee la kala guraya. In tirada rasmiga ee dhimashadii dhaawac halkaas soo kala gaartay ilaa hadda lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay kooxyo meesha weeraray in inta badan lasoo gabagabeeyey oo hadda wax rasaas aysan ka dhicin hoteelka. Waana soo gudbi doonaa waxa ugu dambeeya ama dhaawac dhimashada rasmiga inta ula ekaado. Waxaan u gudbaynaa dhanka Ceelbaraf. Weli dagaal ayaa ka socda iyo Biyo Cadde. Dagaalkaasina waxa u dhexeeya kooxda ES iyo ciidamada dowladda isku dhinaca iyo weliba ciidamada Etoobiya iyagana dagaal ku biira. Dhanka Aadaya baa dhifoysi ka qotay ayaa iyagana dagaal ku biiray oo ilaa iyo hadda xabad ayaa socotaa leeyahay. Meel ay ku dambey doontana lama garanayo. Inkastoo dagaalku uu weyn yahay, haddana weli waxaa waye ma cadda dagaalku inuu soo gabagaboobay, inuu sii socon doono lama kala oga, laakiin xaalad jahwareer ayaa halkaas ka jirta. Wixii kasoo kordhay idan halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda weli way taagan tahay. Dhimashadii dhaawaci maalmihii lasoo dhaafay ayaa weli waxaa lagu leeyahay duurka ayaa laga helaya dad meydad ah oo markaas lasoo aruurinaya. Meydadkaasina waxaa waye labada dhinac waaye. Marka dagaalka markuu dhacay ayay isqabsatay oo marka dad badana duurka ku go'doomay. Meesha lagu dagaalamay oo dhul buuraley ama duur ah oo markaasi meydadku markay meelaha ku dhacaan ku nafbaxaan, cid u tagayso maanta soo qaadaysa ma jirto. Marka ciidamada labada dhinac ayaa baadigoob ugu jiro inay wax meyd ah meelahaas ay joogaan, Buqdharkeyn duleedkeeda iyo meelaha kaleba. Inkastoo aag la isugu jiro oo dagaal laga baqayo, labada dhinacba hub arursi ay wadeen, haddana mararka qaar risaasay isku tuurayaan oo waxaa leeyahay hadda ayaa laga baqayaa inay mar kale dib u dagaalamaan. Dagaalkii weli ma dhammaanin. Buqdharkeyn, Qorlugud, Oog meesha la yidhahdo dhammaan waxaa ka jirta xiisado oo markaasi aada u waaweyn oo ah saanad military iyo diyaar garow iyo hub arursi. Beesha Habar Jecle ayaana wacad ku martay inaan Dhulbahanto ka aarguda doonto, maadaama Buqdharkeyn ay ku leesay ciidamo fara badan oo markaasi beesha Habar Jecle ah. Xaalku marka ma sahlano. Waan aargudsanaynaa iyo waan soo soconaa iyo hubaan soo aruursanay iyo waxbaa laleeyahay. Inkastoo wadahadalkii la socday haddana weli uu socdo oo 100% aan laisku fahmin, haddana dagaalkii wuu taagan yahay. Xiisada dagaal wixii kasoo kordho dagaalkaasi halkaas ka socda waan soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay muddooyinka lasoo dhaaf isku dhegnaayeen jabhadda ONLF oo ay markaas isku haysteen xilalka ama siyaasadda ka jirta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kii Mustafa Cagjar dood badan oo keenay oo dhahayay ONLF laba u kala jabtay iyo arrimo badan oo markaas iskhilaaf ah ayaa jiray oo warbaahinta ay guddoomiyaha iyo afhayeenku ay banaanka ka hadlayeen, kuwo kale gudaha joogan ay dhahayeen wax dhibaataa ma jiraan, kuwo qurbaha kasoo hadlo ayagana dhahay wax dhibaataa ma jiraan, yaa la kala jabina jabhadda. Marka isku turtuurkii faraha badnaa weli waa socdaa. Mustafa Cagjarna wuxuu leeyahay waxaan ku guulaystaba inaan jabhadda laba u kala jabiyo, waxayna ii tahay farxad maadaama jabhadda marka hore culeys ugu haysay. Inta aniga dowlad deegaankii ula suganna waan haysanayaa, inta banaanka joogtana ayaga oo taalla, aniga shaqa iskuma lihin. Marka siyaasaddii weli waa la isku haystaa. Jabhaddana inay mudowdo oo waxay doonaysaa xisbi ahaan u shaqeyso oo kursiga ay markaas la wareegto. Inkastoo taas ay hadda u taagnayn, haddana markii doorashada ay soo dhawaato ay doonayaan inay tartan galaan oo markaas nasiibkooda ay cunaan. Cagjarna wuxuu doonayaa inuu asaga joogo oo tartankaasi asaga qabsado, cid kalena aysan imaanin, marka uu ku qanacsan yahay. Marka weli way arrintu way siidan tahay oo nin walba ninka kale ayuu eedeynayaa. Wixii kasoo kordhay eedeyntaasi, qabqabsigaas faraha badan, mar walba waa idiin soo gudbi doonaa. Dagaalka Eritrea ee u dhexeeya Etoobiya wuu weynaaday. Wixii hore beenay noqdeen, hadda waxay soo daabulayaan saanad military oo aada u tiro badan.
Dowladda Eritrea ayaa la arkayay iyadoo kasoo gashay xuduudka ay la wadaagtay Suudan, ay dhanka Etoobiya kasoo gashay saanad military oo tiro badan, taangiyada, hubka waaweyn, casriga, diyaaradaha, alaabo kale oo maxaa la yihahdaa la yaab leh oo la arkay loo diyaar garoobaya oo marka dagaalka loogu diyaar garoobaya ayaa jiray. Wax ayu nooc hub iyo saanad military ayay Eritrea soo daabashay, waxayna usoo daabashay gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya ilaa iyo hadda ciidamo iyo diyaargarow iyo dhoolatus way wadaa, laakiin ciidamadeeda umaysa daaburin xuduudda. Taas ayay dadku ay la yaabeen, ay leeyihin sababta dowladda Etoobiya ee u daabuli ladahay ee ciidamadeeda oo xuduudkii looga soo tallaabay u jeedaan, oo saanad military la keensaday, oo hubkii casriga la keenay, oo diyaaradihii lasoo kiciyey, oo Afwerki amar bixiyey, oo dhammaan qurba joogtii Eritriyaanka lagu soo arooriyey magaalada Casmara. Maxaa keenaya inay dadkan hadda ayagu ay u diyaargaroobi waayaan dagaalka, inkastoo Abiy Axmed ciidamo badan oo heegan geliyey oo tababar usoo xiray, xaaladdu markaa isbeddel oo ka muuqdo, haddana 100% lama dhihi karo ninkan waxaa waye dagaal uu ku guuleysana. Waxaan loo dhehaynin ilaa hadda diyaargarow ma jiro, sababtoo ah Abasiniinta ayaa xuduud la leh nimankan Eritriyaanka, sida Tigreega iyo Amxaarada. Labadaba waxay isku dhacsan yihiin nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa isku dhacsan yihiin. Marka uma suuragelaysaa laleeyahay inuu intuu ciidamadiisa daabulo oo iska geeyo maxaa la yidhaha halkaasi. Wuxuu ka baqayaa in ciidamadiisa Abasiniintu ay weeraraan oo ayba gaari waayaan, ayaga Eritriyaanku is arki waayaan. Taasna waddo kale ayay ku noqotay Abiy Axmed oo culeys ah uusan ka gudbi karin. Mida kale waxay tahay halka meel oo u furan oo ka weerartegi karo waxaa la yidhaha Abiy Axmed waxay tahay meesha lagu magacaabo, meesha maxaa la yidhahdaa ay la wadaagaan Canfarta, ayaa ka xuduudka Canfarta ay la wadaagta Etoobiya keliya ayaa u furan. Marka taas waxaa waaye ayadana ciidamada Etoobiya Eritriyaanka soo galay oo doonaya inay Etoobiya weeraraan. Marka dee mar walba waxawaaye waxaa dhadhaqaaq fiican oo xarakaad badan nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka. Sababta waxay tahay meelaha laga galayana way yaqaanaan, Abasiniintii ayaguna isma taabanayaan. Dagaalkuna wuxuu noqon karaa weji kale ayuu yeelan karaaba, sababto ee marka aragti saanada military la diyaarsaday Eritriyaanku ay diyaariyeen waa mid aada u weyn, waa mid xataa dagaal inuu dagaal jira ujeedid waay. Dad fara badan oo ka hadlayo siyaasiyiin reer Etoobiya waxay leeyihiin dagaalkan haddii uu bilowdo ma joogsan doono muddo kooban ee wuxuu socon doonaa muddo sanooyin ah. Dagaalka ugu waqtiga dheeraa ee bariga Afrika dhaca ayuu noqon doonaa ay leeyihiin, oo kiyaha Soomaaliya Etoobiya dhex mara 77-kii muddo koobanoo socday, hal sana aan ka badnayn. Kii Eritrea iyo dhexmara Itoobiyana 98 ilaa 97-dii ayadana waxaa leeyahay muddo aan sanad ka badnayn ayuu socday. Laakiin kan wuxuu socon doonaa layidhi ilaa dhowr sano oo socon doonaa, sababtoo saraakiisha khubarada waxay leeyihiin, taliyihii hore ciidamada militariga Etoobiya oo hadda gobolka Tigreeg ku sugan wuxuu leeyahay dagaalkan wuxuu socon doonaa muddo aada u dheer, sababtoo wuxuu yidhi sidii hore way ka duwan tahay bahasha, saanada dadku ay heleen iyo ciidamada ay heleen way ka duwan tahay, waana ka awood badan tahay. Inuu dagaalka daba dheeraadana taasaa keenayso. Wixii kasoo korra dagaalkaas iyo diyaargarowgaas halkaas ka socdo, saaradaas military oo Eritrea ay kusoo aruurisay gudaha dalka Etoobiya, Etoobiya jawaab la-aanteeda, dhammaan waxaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa iyo wixii kasoo kordha koonfurta Soomaaliya, xaaladii ugu dambeysa SSC Khaatumo Somaliland. Mar walba halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulan doona, waxaad ileenahay fi amaanillah.